Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo fulisay laba howlgal oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolada Hiiraan iyo Mudug, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Dumaaye ee gobolka Mudug lagu dilay in ka badan 15 dhagarqabo oo ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, xilligaas oo lagu aruurinaya halkaasi si ay u fuliyaan weeraro lagu dhibaataynaya dadka shacabka. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalka gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen gacanyarihii wakiilka Mudug, madaxii hore ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, madaxii marin habaabinta ee deegaanka Jowle, madaxii badda ee Dumaaye iyo Dabagalo. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo lagu bartilmaameedsaday laba guri ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. NISA ayaana waxa ay sheegteen halkaasi lagu dilay toddoba xubnood oo ilaalo u ahaa horjooge lagu magacaabo Mustabcaato. Sidoo kale waxaa jira laba horjooge oo muhiim u ahaa maaliyadda kooxda Al-Shabaab oo iyaguna halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka.